أبشري يا أمتي زال الغثاء وصفا من كدر الأوهام ماء. أبشري يا أمتي زال الغثاء وصفا من كدر الأوهام ماء. كشفت أوراقها مؤتمرات.
Subax wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaara oo aanu ku eegayno baahiyaha dhinaca waxbarashada ay qabaan carruurta ka soo jeeda qoysaska saboolka ama barakacayaasha ee haatan ku nool magaaladan Hargeysa. Ilaa dhowr iyo 20kii sannadood ee tegey waxaa magaaladan Hargeysa aad iyo aad ugu soo badanayey qoysaska ka imanaya dhulka miyiga ee markaasi carruurahooda halkan la imanaya, carruurahaasi oo qaar fara badan oo ka midi markaasi aanay helin waxbarashada aasaasiga ah. Bisha Oktoobar waa 2 sannadka 2014-ka. Subaxa saakaa waxaannu ku waabariisannay oo aannu ku sugannahay mid ka mid a xeryaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee ku taalla bariga magaaladan Hargeysa. Barnaamijka waxaannu si gaara ugu eegi doonnaa guud ahaanba heerka waxbarashada carruurta ee Somaliland iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay marka la barbar dhigo waddamada kale ee iyagu gobolkan ku yaalla. Waxaa kaloonu eegi doonnaa dhibaatadaasi waxyaabaha laga qaban karo. Dhibaatadaasi haddaba sidii wax looga qaban lahaa hay-adaha u guntaday waxaa ka mid a hay-adda samafalkee loo yaqaano Kafaalat Al Salaam oo xaruma ku leh caalamka, khaasatanna waddanka Sacuudi Carabiya, xarunteeduse ay tahay magaaladan Hargeysa. Barnaamijkan waxyaabaha kale aanu ku eegi doonno waxaa ka mid a sidii xal loogu heli lahaa dhibaatadaasi mugga leh ee aannu ka soo hadallay ee ku saabsan carruurta meesha dhexe noloshoodu ay ku dhacday ee iyagu aan helin waxbarashada aasaasiga. Barnaamijkanna waxaannu ku bilaabaynaa mid ka mid a haddaba carruurtaasi aan iyagu waxbarashada helin ee ku nool magaaladan Hargeysa ee ka soo jeeda qoysaska saboolka ee barakacayaasha ee ku nool xaafadda loo yaqaano Kililka ee magaaladan Hargeysa.
أبشري يا أمتي زال الغثاء وصفا من كدر الأوهام ماء. أبشري يا أمتي زال الغثاء وصفا من كدر الأوهام ماء.
Haye, iska warrama, soo lama wanaagsana? Maasha Allah, khayr wey. Waryaa, iska warran, soo lama fiicna? Magacaa?
Xamsi.
Xamsaayo?
Xamse Ibraahim.
Xamso, imise jir maatay?
12 jir.
Iskuul ma dhigataa?
May.
Waayo, iskuul maxaad u dhigan weyday?
Dan yar baan noo xamaasan.
Iskuulka ma lacag ba la iska qaadaa?
Haa.
Malcaamad iyada ma gashay?
May, weli ma gelin malcaamad.
Markaa imise walaalaabaad leedahay?
7.
Toddobaatiin. Marka cidina ma idinka dhigataa iskuul ama malcaamad?
May, cidina nagama dhigato.
Cidina idinkama dhigato?
Haa.
Sideed u aragtaa inaanad malcaamadna helin, iskuulla helin?
Dan yar baan noo xamaasan.
Hay, ma jeclaan lahayd inaad wax baratid?
Haa.
Maxaad jeclaan lahayd inaad baratid?
Malcaamadda.
Oo aad maxay ka baratid?
Qur-aanka iyo xiisado kala duwan.
Markaad weynaato maxaad jeceshahay, Xamso, inaad noqotid?
Inaan nin noqdo macallin.
Macallin? Oo aad maxay dhigtid markaa?
Qur-aanka.
Marka haddii aanad marka hore adigu wax baranin, sidee baad macallin u noqon karaysaa?
Haddii aan weynaado lagu daro aan sii dhigto ayaan macallin noqonay.
Waaye, maadaama aanad malcaamadna dhiganin, iskuul la dhiganin, adig iyo walaalaha maxaa samaysaan maalintii?
Waxba, guriga ma iska joogna.
Sidee baad noqotaa, Xamsow, markaad aragto carruur kaloo iskuul tegaysa ama malcaamad?
Waan murugooda.
أنا أخشاك يا ربي وأنعم منك بالقرب، أنا أخشاك يا ربي وأنعم منك بالقرب، فأنت النور في الدرب وأنت الخافق في القلب، وأنت أحق أن تخشى وأنت أحق بالحب وأنت أحق أن.
Waa tahay, iminkana waxaan dhowr su-aalood weydiin doonaa carruurta hooyadood. Walaal, magacaa?
Warla Qawdhan Ismaaciil.
Warla, imise carruuraad leeda, walaal?
7 ciyaal walaal, wax nool imika.
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu daaye. Bal waxaad ka warantaa waxbarasho haba yaraatee ama iskuul ama malcaamad wax dhigtaa ma ku jiraan?
May walaal, xog ma dhigtaan, way iska joogjoogaan, midna way iga halowdayba.
Maxaad uga jeedaa mid baa iga halowday?
Walaal, intayga way tahriibto, dabeedna warkayga 3 bilood taleefonkana lagama qabto.
3 bilood bay imika sii maqanta?
3 bilood bay sii maqantay warkayga waayahayga.
Imise jir ma ahayd?
Bishii sanadkan oo 15-ka ugu buuxa.
Markaa laakiin xaggee idinku wardambeysay inay ku sugan tahay?
Suudaan, laakiin ilaa Liibiya waa lagu sheegay.
Gartay. Oo markaa sidee ay u kaxeeyeen qoladan carruurta tahriibisaa, maadaama sida la sheego inta badan ay weydiiyaan su-aalo ku saabsan in qoyskoodu haystaan iyo in kale?
Hooyadii weydiiyaan baa la yidhi walaal. Marka aniguna waxba doomamaan haynba. Wajaale ka kaxeeyeen. Halkan intay ka carartay Wajaale qaar raacday.
Waata inta kale iminka halkan ku sugan magaaladan Hargeysa cid malcaamad iyo iskuul iyo dhigataa kuma jirta miya?
Midna ma dhigtaan, midna ma dhigtaan. Waqtiga ii saamix bay, malcaabaduna waa qaaliyadu.
Markaa malcaamadoo kale iyo iskuulka keebaa labada qiimo jaban?
Waa iskoolka qiimo jaban.
Markaa iskuulna tamaro waa u weydeen inaad ku dartaan?
Tamaro waan weyna walaal inaan ku darno.
Aabahood muxuu ka shaqeeyaa walaal?
Aabahood walaal imika wuu xanuunsadaa, berigii horena kaariyoon wax beeroododi jiray.
أنا أخشاك يا ربي وأنعم منك بالقرب.
Dadka iminka ku nool magaaladan Hargeysa tira ahaan waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin ilaa 1 milyan oo qof. Waxaana magaaladan Hargeysa ay la wadaagtaa magaalooyinka kale ee ku yaala gobolkan Geeska Afrika ama meelo fara badan oo kale oo dunida saddexaada inay ku wada nool yihiin dadkii waxhaystay oo sida idiin muuqata guryaha quruxda badan le ku jira iyo qaar fara badan oo iyagu aan waxba haynin oo faramadhan, waana kuwa carruurtooda dhibaatada inta badan ee ay ku dhacdo ee markaasi waxbarashada waaya. Haddaba hay-addan Kafaalatu Salaam iyo waxyaabaha ay qabato iyo meelaha ay hore uga soo shaqaysay iyo waxyaabaha gaar ahaan ay iminka ku taamayaan inay ka sameeyaan magaaladan Hargeysa, waxaa ii sharaxaya mid ka mid ah howlwadeennadooda, khaasatanna u qaabilsan Somaliland.
Magacayga waxaa weeyaan Siciid Naasir Maxamed. Ururkan aynu u fadhino maanta magaciisa waxaa la yidhaha Kafaalatu Salaam. Ururkan waxaa asaasay walaasheen oo Faadimo Cilmi Hawd oo muddo badan maaragtay gacanta ku haysay ururkan, muddo aada u dheer, muddo lagu qiyaaso ilaa 20 sannadood hawshiisa soo waday. Halkan ayaanu hadda doonaynaa waddanka inaanu ka bilowno. Aniga ayaa ka mas-uula howlaha uu ka qaban doono waddanka. Waxaan doonaynaa inaanu sameyno mashruuc dhan oo kaamila oo loogu talagalay dadka agoomaha iyo dadka danyarta ah oo la doonayo in wax lagu baro laguna wacyigeliyo. Wuxuu noqon doonaa mashruucaasi mid ka kooban dugsigii hoose ee primariga ahaa, ka sare iyo mid farsamo. Ardayda ka soo baxda markaa farsamooyinka waxaa loo samayn doonaa xirfado, waxaa loo samayn doonaa maaragtay xirfado ay ku shaqaystaan. Wuxuu yeelan doonaa mashruucu beero iyo shirikado u shaqeeya mashruuca oo ah social enterprise, oo wixii ka soo baxa lagu celinayo mashruucan loogu talagalay agoomaha iyo dadka maaragtay danyarta ah. Mashruucan Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu noqdo mid naajixa oo waddanka maaragtay dadkeena wax badan u qabta, waddankana wax badan ka bedeli kara, oo jiilka cusubi ee ka soo baxa halkaas ay noqdaan qaar mustaqbalka waddanka wax badan u tara.
Haddaba marka la eego diinta Islaamka, mas-uuliyad intee leeg ayaa inaga saaran bulsho ahaan in daryeel iyo waxbarashaba loo fidiyo carruurta ka soo jeeda qoysaska saboolkaa amaba agoonta? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre oo ku magac dheer Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo ka mid a culimmada diinta ee magaaladan Hargeysa.
Asalaamu calaykum sheekh, ahlan wasahlan. Soo lama fiicna? Ilaahay nucadiye, maasha Allah, aad baa loo wanaagsan yihi, tamaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله بارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marxaladda caruurnimadu waa marxalad xasaasiya weeye. Waa marxalad qofka bini'aadmigu uu daciif yahay. Waa marxalad qofka bini'aadmigu aanu aqoon lahayn. Waa marxalad qofka bini'aadmigu uu baahiyo badan qabo. Waxaanaynu odhan karnaa dhismaha ilmaha yar la dhisayaa waxay raad weyn ku yeelanaysaa mustaqbalka ilmaha iyo xataa mustaqbalka ummadda uu la nool yahay. Sidaa awgeed diinta Islaamku waxay aad u dhiirisay oo ay waajib ka dhigtay in ubadka la barbaariyo oo aan ubadka la dayicin oo aan noloshoodu aanay khatar gelin. Sida awgeedba markii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu la hadlayay waalidka, wuxuu yidhi: "Kafaa bilmar'i isman an yudayica biman yacuul." Qofka dembi waxa ugu filan, dembi kale loo raadin maayo, ciddii xil ka saarayd inuu gacan qabto oo uu barbaariyo ayaa xil ka saaran yahay. Marka haddii waalidkii gacan qaban lahaa uu faqiir yahay ama waalidkii gacan qaban lahaaba uu dhintay oo ilmahani uu agoon yahay, waxaa kuu muuqanaysa in ilmaha ay ku soo fakatay marxalad uu baahiyo badan qabo. Markaa baahiyahaas yaa daboolaya? Baahiyahaasi bulshada ayay ku soo baxsanayaan, haddii uu ehel yahay, hadday dawlad tahay, hadday dadka maalqabeenka ee waxhaysta ay tahay. Wuxuu ku soo baxsanayaa mas'uuliyaddii baahida ilmaha daboolistooda bulshada ayay ku soo fakanaysaa. Sidaa awgeed bay shareecada Islaamka iyo mabaadida diinta Islaamku waxay ku dhisan tahay in la iskaashado. Bulsho iskaashi ku dhisan ayay shareecadu doonaysaa. Watacaawanuu cala albiri wataqwa, samafal iyo Alla kacabsi labadaa isu kaashada buu Rabbi Qur-aanku yihi subxaanahu wa tacaala. Markaa waa mabda'a guud oo ka mida mabaadi'da diinta Islaamka. Waxay shareecada Islaamku aad iyo aad u dhiirisay in bulshadu ay wax istarto, gaar ahaan dadka dhibaataysan iyo dadka baahan. Markii Rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Man anfacu nnaas, man axabu nnaasi ila Allah?" Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka yuu Alla u jecel yahay? Wuxuu Rasuulku yidhi: "Anfacuhum ila annaas", kuwa dadka caawiya ee dadka waxtara. Qofka muxuu ahaa bulshada aan salbigahay? Salbigu waa maxay? Waxa weeyaan salbigu waa inaan qof cidna waxbaba tarinoo isagu tiisa uun uu ku socdo. Sidaasaa deetana yidhi anfacu nnaas, dadka dadka anfaca ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jecel yahay. Sidaa awgeed buu Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam meelo fara badan iyo Qur'aankuba waxaad arkaysaa iyagoo dhiirinaya, iyagoo boorinaya, iyagoo inagu tashjiicinaya in waxa la istaro. Muxuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Man yasara mucsiran oo man yasara can mucsirin", qof mucsira qofka gacan qabta ee arrimihiisa u fududeeya, arrimihiisa u sahla, yasara Allaahu calayhi fi dunya waalaakhira, kaa Ilaahay adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu gacan qabanaya. Waxaanan u malaynaya dhammaanteenna ay noo muuqata dee cid la gacan qabto cidda u daciifsan ayaa u mudan. Mar kasta cidiba cidday ka daciifsan tahay, cidiba cidday ka baahi badan tahay, cidiba cidday gacan uga baahan tahay ayaa ajarka iyo sawaabka iyo khayrka laga helayaana uu weynaanaya. Sidaa awgeed baa Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu boorinayaa oo shareecadu ay inoo faraysaa oo diinta Islaamkeeda mabaadi'deeda ay ka mid tahay ubadkaa yaryar ee soo koraaya in la gacan qabto. Wuxuu u baahan yahay in wax la baruu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in la nafaqeeyuu u baahan yahay, Wuxuu u baahan yahay sida kuwa waxaysa in ilmahaasi xaragoodu u baahan yahay. Haddii waajibaadkaa laga soo bixi waayo oo bulshada ay waajibaadkaa ka soo bixi weydo, waxaa xaqiiqo ah waxa ka dhasha ilmahaa la dayacay, waxaa ka dhasha bulshadu ku soo noqon doonaa, bulshadu ku soo noqon doonaa. Ilmo faqiira ayaa barbaaraya, ilmo aan waxba baranin oo jaahila ayaa barbaaraya, ilmo aan naxariis lahayn ayaa barbaaraya. Taasina dadna waxay berri keeni doontaa inuu ilmahaasi gang noqdo, inuu tuug noqdo, haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala barbaarin. Maxaa yeelay isagoo yar buu bulshadii naxariis ka waayey. Naxariista, dareenka naxariista ma qabo. Maxaa yeelay mar uu u baahnaa oo uu naxariis u baahnaa ayuu bulshadii ka waayay naxariis. Markaa ilmahaasi markuu weynaado radu ficil amba reaction buu samaynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, jasaakum Allah khayran. Halka kale.
Aad baad umahadsantay, jazaak Allah khayr. Waa hagaag, iminkana waxaanu ku soconnaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ee Somaliland, xarunteeda magaalada Hargeysa. Waxaanu halkaasi kula kulmi doonnaa mid ka mida madaxda ugu sarraysay wasaaradda waxbarashada oo la yidhaahdo Abiib Axmed Cali. Abiib waxa uu nooga warrami doonaa heerka waxbarashada ee Somaliland, khaasatanna dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe, iyo kaalinta ay ku jiraan marka la eego heerka waxbarashada aasaasigaa ee waddamada gobolkan. Waxaa kaloo uu nooga warrami doonaa baahiyaha ugu waaweyn ee wasaaraddooda haysta.
Assalamu alaikum is the best salam. Assalamu alaikum is the best salam. Assalamu alaikum, peace be unto you. Wa alaikum assalam, peace be to you too. It's the best salam, spread it everywhere. Allah gives you peace, go wherever you may. It's the best salam, spread it everywhere. Allah gives you peace, go wherever you may. The prophets used to say, Assalamu alaikum. Once heard, we must say, Wa alaikum assalam.
Abiib, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
أهلا وسهلا عليك، أهلا وسهلا، fiican khayr wey.
Soo lama fiicna? Maasha Allah, khayr weyn.
الحمد لله.
Ilaahay nimcadii. Ahlan wasahlan, iska warrama. Soo lama wanaagsana? Maasha Allah.
Khayr. Bismillahi raxmaan raxiim. Ardayda iskuullada u haysta fursadda inay waddankeena dhigato, gaar ahaan dugsiyada hoose, marka la yidhaha grosska waxaa weeye ilaa inamada waa 44%, waayo dadkeena waxay u badan yihiin nomads, hablahana waa 39. Laakiin in badan oo kale waxa u suurtoobi weyda logisticska ama maaragta duruufo kale oo iyagana ku badan sida iskuulka oo ka fogaada. Marka inta badan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 38% inay iskuullada ay helaan oo ay tagaan, hablahana 31%. Run ahaantii marka micnaheedu waxa weeyaan arday badan badankeegu uma helaan fursadda maadaama dadkeenu dad reer guuraayo u badan yihiin.
Tiradaasi waxaan qiyaasayaa inay tahay, Abiibta, marka hore dugsiyada hoose isqortaa. Maqaar badan baa markaa ka hadha duruufo kala duwan awgood, mise isla tiradaasaa ku qiyaasaysaan in dugsiyada dhexe iyo kuwa sarena ay u gudbaan?
May, run ahaantii laba qiyaasood baa jira. Oo qiyaas waxa weye meelaha urbanka ama maaragtay meelaha magaalooyinka. Meelaha magaalooyinka runta inta badan imika ardayda dhigata aad bay u badan yihiin, waana ka sareeyaan intan, oo waxaa laga yaabaaba inay 70%, 80% ay yihiin. Laakiin meelaha maadaama ay dadkeenu u badan yihiin dad reer guuraayo, dad beeraleeya, dadkaa badankiisu ma tagaan iskuullada. Qaarkoodna iskuulka distanceka looga baahayo ilaa 5 kilomitr ayaaba qaarkood u awoodi waa inay tagaan. Marka waan u baahnay iskuullo badan inaan dhisno. Dowladdu intii ay haysteen in fara badan bay dhistay, iskuullo fara badan ayaa runtii la dhisay.
Tira ahaan markaad eegto ardayda tagta dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Run ahaantii marka loo eego dugsiyada dowladdu leedahay iyo kuwa kale marka la isku aad bay u kala badan yihiin. Run ahaantii meelaha magaalooyinka waaweyn ayuun bay ku yaalaan dugsiyada gaarka loo leeyahay, laakiin dalka badankiisa from corner ilaa corner waxay ardaydu dhigataa dugsiyada dowladda. Marka layskuma qiyaasi karo 90% way ka badan yihiin dugsiyada dowladda.
Waa tay ugu dambeyntii, Abiib, sida dugsigan imika carruurta agoonta iyo kuwa qoysaskooda karaankooda uu liito ay u samaysay Kuwait Fund oo kale, ciddii hawshaasoo kale fulinaysa waxtar intee leg bay u yeelanaysaa bay kula tahay Somaliland?
Well, waxay u yeelanaysaa waxtar aada u weyn run ahaantii. Waxaa la yidhaha alcilmu nuurun waljahlu dulaamun. Waxay kuu sheegaysaa qof cilmigu inuu nuur yahay. Marka ninkii qof kastoo ku tabaruca inuu ilmo yar wax baro, run ahaantii waa qof nuur soo saaray. Marka hay-ad kasta sidaa bilmetel aad waxaan ugu mahadnaqanaa hay-adda Kuwait Fund oo kale oo meelo badan oo orfanada dhistay, hay-ado kaleo fara badan oo ay la shaqeeyaan sida Qarni Afriiqi oo kale oo iyaduna dugsiyo fara badan dhistay oo agoomo badan haysa. Marka ciddii kale ee ku tabarucaysa inay dadka agoomaha ah iyo dadka danta yarba inay u dhisto iskuullo, aad baan usoo dhaweynaynaa, waana wax aakhriya adduunyadaba anfacaya ubadka iyo iyagaba.
Abiib, aad iyo aad baad umahadsantahay. Haddaba door intee leg ama kaalin intee leg ayaa dowladda Somaliland ay ka qaadataa sidii markaasi loo tabataabin lahaa amaba wax loo tari lahaa hay-adaha iyagu ku tabarrucaya in ay caawiyaan carruurta danyartaa amaba kuwa agoontaa? Su-aashaasi waxaan weydiiyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. أهلا وسهلا سعادة الوزير، صلى الله
Haye. Mashaariicdu samafalka ah noocay doonaanba ha noqdaane, oo weliba aanu ugu jecel lahay kuwa agoomaha iyo waxbarashada iyo ardayda iyo caafimaadka quseeya, waxay ku xidhan yihiin baaxadda mashruucu inta ay leeg tahay. Waxaannu ugu jecelnahay mashaariicda waaweyn ee dad badan intifaacsan karayaan. Mashaariicdaa waaweyn waxaannu siinaa dhul, waxaannu kala qayb galnaa xataa shaqada ayaannu kala qayb galnaa, waxaannu u fududaynaa wax kasta oo dhinaca xafiisyada dawladda kaga xidhan, waxaannu isku daynaa in cashuurdhaaf loo sameeyo qalabka ay la soo degayaan. Marka mashaariicda yaryarna dee waxaaba iskaga filan hay-adda markaasi sida. Annagu kollayba waannu soo dhowaynaynaa cid kasta oo arrimaha caafimaadka, arrimaha waxbarashada, arrimaha kale ijtimaacigaa oo dhan samafal ka geysanaysa.
Wasiir, aad iyo aad baad
أنا أخشاك يا ربي وأنعم منك بالقرب، أنا أخشاك يا ربي وأنعم منك بالقرب، فأنت النور في الدرب وأنت الخفق في القلب، وأنت أحق أن تخشى وأنت أحق بالحب وأنت أحق أن.